Warar maran habaabin ah oo sheegaya in khawaariijta ee degmada Masjid Cali Guduud ee la wareegtay, waxaan leenahay waxaas waa barbagando. Waxay isku soo dayeen yacni weerar lafdhacaarinimo ah.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle waxa wasiirku sheegay in ay been tahay in degmada Masjid Cali Guduud ay gacanta ku dhigaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay wasiirku in ay saakay weerar ku qaadeen kooxda Al-Shabaab degmadaas, balse ay si ka difaaceen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Wuxuu wasiirku sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee saakay weerar ku qaaday degmada Masjid Cali Guduud, islamarkaana ay gacanta haatan ay ku hayaan ciidamada dowladda. Waxa uu sidoo kaleeto wasiirku caddeeyey inuu howlgalka weli socdo, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerar ku qaaday jab xooggan lagu gaarsiiyey. Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in kooxda Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday degmada Masjid Cali Guduud lagu daba tagi doono halkii ay duulaanka ay kasoo qaadeen, islamarkaana aan laga heli doonin. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Masjid Cali Guduud oo maanta waraysi siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in degmada Masjid Cali Guduud ay kooxda Al-Shabaab qeybo ka mid ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay ciidamada dowladda ay banaanka ugu baxeen degmada Masjid Cali Guduud, islamarkaana ay u jirsadeen 1 kilomitir. Wasiirku haatan hadlay ayaa hadalkaasi beeniyey, waxa uuna ku tilmaamay in degmada Masjid Cali Guduud ay gacanta ugu jirto dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kooxda weerarka soo qaaday aysan gacanta ku dhigin. Waxa uu sheegay hadallada been abuurka ah islamarkaana brobagandada ah inaysan dagaalka waxba ka tarayn, islamarkaana ay tahay hadallo lagu xagaldaacinaya dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa xalay ku sugnaa degmada Cadalle madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo degmadan kale ay u jirto 40 kilomitir, waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu doonayo amaba u yimid degmadaasi guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Degmadan Masjid Cali Guduud ayaa saaka waxaa lagu soo toosay amaba xilligii waaberiga ahaa waxaa weerar ku qaaday kooxda Al-Shabaab, ayagoona halkaasi la sheegay inuu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala gedisan. Warar saakay baraha bulshada soo gala ayaana sheegayay in guud ahaan degmada Masjid Cali Guduud ay gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la iskaga baxeen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha degmadaas ayaa hadalkaasi xaqiijiyey, waxa uuna sheegay in qaybo ka mid ay ku jiraan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ayaga ay bannaanka kaga baxeen. Hadalkan wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda kusoo aadayo iyadoo ilaa iyo haatan uu sheegay inuu howlgal ka socdo amaba dagaalkii uu ka socdo degmada Masjid Cali Guduud. Wixii kasoo kordho qaybaheena dambe ee wararka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.